Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixda rasmi noqdeen. Sida caadiga haleeska barnaamijkan wuxuu yahay xantii shala jirtay tan maanta ku ilow. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka noo la garay. Hadalhaynta xanta waxay tahay dabcan sheeko soo bilaaba saacado ka hor haatan dabcan isoo taraysa ku aadan Vincent Kompany in Chelsea ay wareysan doonto si looga dhigay macalinka xiga ee kooxda Blues. Milkiilaha kooxda iskale Todd Boehly, macalimiinta short listiga haatan ku darsada waxaa soo gara ninka lagu magacaabo Vincent Kompany. Macalinkan shaqo fiican wuxuu ka hayaa kooxda Burnley oo uu ka caawiya inay kusoo laabtaan English Premier League xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Waxaan ka warqabnaa Chelsea waxay racadeeyeen Graham Potter, Frank Lampard kooxda loo dhiibay, saddex guuldaro isku xigtaa ku dhacday. Blues waxay ka joogtaa xilli ciyaareedkii naga dhameeyo. Sidaa darteed maanta waxaa idiin wadnaa xanta ugu weynta ee Kompany in Chelsea ay wareysana si jagada bannaan kooxda ula wareego. Waxaa dhaliya saaxiibada maamulka dhanka Stamford Bridge waxay la dhacsan shaqada uu ka haya Kompany kooxda Burnley. 37 jirkan hore daafaca kaga ciyaari jiray kooxda Man City, xitaa waxaa baadigoob ugu jirta naadiga Spurs oo doonaysa inay ka dhigtaan macalin hogaamiyo. Sidaa darteed mar Kompany iskeersa ma ahan, Turf Moor uu kasoo tagaa sida u badan tahay. Ka fiiriya Stamford Bridge inuu imaado ama dhankaasi London inuu aado uu dabcan qabto kooxda Tottenham Hotspur. Waxaan ka wadnaa garoonka caanka loo yaqaan Tottenham Hotspur Stadium inuu imaado oo uu hogaamiyey kooxda Spurs. Marka Kompany waa lagu dhegan yahay, maantana miiska asigaa saaran Chelsea inay baadigoob ugu jirto. Idinkaa idiin soo celiya Chelsea iyo maalin kasta macalin lasoo wadnaa ilaa ay macalin rasmi ka magacaabaysa xanta ma dhammaan doonto. Halkaas sheekada markay maray, shabakada caankeeda Athletic ayadan waxay soo daawacday tababarihii lala xiriirinaya kooxda Blues ee lagu magacaabo Almiron, kaasoo Sporting Lisbon hogaamiyo. Asigana wuxuu dhahay taftayka banaanka, shaqadan Chelsea shaqa lagu soo ordi kara ma ahan, leen qabo waa ku jiraa. Saa darteed marka Ruben Amorim wuxuu leeyahay Chelsea ma qabanayo. Macalinkan waa dhalinyaro. Sporting Lisbon wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga horyaalka Bortuqiiska 2021. 4ta sano ugu dambe saddex jeer kamid wuxuu qaaday Portuguese League Cup. Shaqo fiican oo kooxda Lisbon ka haya. Wuxuu kamid ahaa dadka Chelsea ee la xiriirin si dabcan loo wareysto uu kooxda u qabto kooxda Blues xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Laakiin haatan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, Amorim asigaba Chelsea ku wargeliyay in shaqadan dabcan uusan diyaar u ahayn, kuna faraxsan yahay kooxda Sporting Lisbon. Marka wuxuu leeyahay Amorim meel uu Boehly joogo rafaadkeeda badan yahay, aniga uma soo socdi, Sporting Lisbon aan sii joogi doonaa, sida haatan The Athletic ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, macalin Jose Mourinho waxaa leeyahay haatan Brazil baadigoob ugu jiraan kadib markii xiriir kubadda cagta Brazil ka qusteen Carlo Ancelotti oo dooqooda koowaad ahay. Ancelotti wuxuu sheegay maalmo ka hor inuu sii jooga Real Madrid, qandaraaskiisa ku egyahay June 2024, sidoo kalena uu ka rajeynaya madaxweyne Perez in qandaraas kulin uu sameeyo. Marka Brazil waqtiga ku socdo Copa America isku diyaarin lahayn iyo World Cupka 2026 sarab loo galay. Saa darteed marka Jose Mourinho ayaa waxaa leeyahay xilli ciyaareedka markuu soo ilaaday Italian Serie A laga yaabo inuu qabto xulka Brazil oo wareysi laga qaadi doono. Macalinkan Portugiiska qandaraaska kooxda Roma kula jira wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin marar kala duwan wuxuu sheegay 60 jirka in la joogo xilliga uu qaban lahay xulal kala duwan si uu u maamulo. Portugiisku mar dhexdaas rabay u suurageli waxaa loo magacaabo Roberto Martinez. Hadda waxaa le marka xiriirka kubadda cagta Brazil Jose Mourinho ayaa baadigoob ugu jiraan, sida haatan Corriere dello Sport iyo The Athletic ay daabacayaan. Asxaabta qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munich waa soo jeestay. Waxay dhan waxaan u baahanay weeraryahan tayo wanaagsan kaasoo tobanaan sana caawin karo. Mar haddii Robert Lewandowski ay lumiyeen bilowga xilli ciyaareedkan, hadda waxaa leeyahay 100 milyan oo euro ayay u asaan gareen sida ugu soo qaadan lahayn Victor Osimhen oo weerar kaga ciyaara kooxda Napoli iyo xulka Nigeria. Garoonka Allianz Arena ayaa la keeni doonaa goolmagafahan tayada wanaagsan, sida haatan jaraa'idka Sport Bild ay daabacayaan. Inkastoo waxaa leeyahay kooxda FC Bayern Munich loolan xoogan kala kulmi doonaan Chelsea, Man United iyo kooxo kala duwan oo Osimhen baadigoob ugu jiraan. Waxaan ka warqabnaa Bayern xilli ciyaareedkan waxay isku hadleen oo keliya Eric Maxim Choupo-Moting oo 17 gool shabaqa gaaray 28 kulan ciyaar, performancegiisa ma xumo, laakiin Cameroonska da haysa Bayern waxay u baahantay weeraryahan focal point u noqdo. Inkastoo waxaa le Napoli 150 milyan oo euro ayay ku doonaysaa Osimhen, haddana waxaa le FC Bayern Munich waxay ku kalsoontay 100 milyan haddii ay miiska soo saaraan summerka inay gacanta ku dhigi karaan. Waxayna iska dhaafeen ninka lagu magacaabo Harry Kane oo dabcan isla lacagtaasi dabcan ku heli karaan, balse da-da age factorka in badan waxaa yar Victor Osimhen, sida warbixintan lagu lifaaqay. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kale transferka waxaa qaybka ee kooxda Aston Villa doonays daafaca garabka midiga Dutchka u ciyaara kooxda Inter Milan, Denzel Dumfries, oo laga yaabo xagaaga in la fasaxo haddii Inter Milan top four ku dhameysan waas xilli ciyaareedkaas. Waxaa leeyahay soo socda Inter culays xoogan dhanka dhaqaalaha soo koray, ciyaartoy fara badan iibin doontaa, sida Football Italia ee daabacis. Denzel Dumfries kooxa kala duwan baadigoob ugu jiraan, laakiin markan waxaa doonta Unai Emery oo naadiga Aston Villa isku dubriday. Sidoo kale Tutto Mercato Webna waxay leedahay wuxuu u arkaa Unai Emery in ninkan uu geli karo booska ninka lagu magacaabo Matty Cash oo performancegiisa 100% ahayn. Sidoo kaletana Villa waxay isku halaysaa mararka qaar ruucadaaga Ashley Young. Marka Unai Emery oo doonaya garoonka Villa Park inuu ka dhiso koox awood badan, wuxuu doonta Dumfries oo Inter ay ku doonayso qiimo lacageed oo gaaray ilaa 40 milyan oo euro.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimo badan. Kooxda Arsenal ogaata ugu badnaa 60 milyan oo euro inay kaga baxayso qaadashada Dusan Vlahovic oo Juventus ugu fadhiyo 70 milyan oo euro iyo ka badan. Sidoo kale tan laga warqabo mar qiimihiisa inuu gaaro 100 milyan, laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan Serbiankan hoos u dhaca faraha badan bartanku kaga jiro. Juventus waxaa leeyahay xaalad adag wajihi karta haddii ay Champions League usoo bixin. Dhaqaale ahaan waxay ku qasbantay ciyaaraanka inay kaashaan. Sport Witness waxay daabacaysaa haatan in Gunners-ka ay ku heli karaan Vlahovic xagaaga markuu soo idlaado ama xil ciyaareedka markuu soo idlaado 60 milyan oo euro si weerar kooxda Arsenal u kabo. Ciyaaryahankana intii Florentino uu joogay ama xilligii Viola uu joogay Arsenal isku dayeen qaadashadiisa, wayna u suurageli waasay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka ugu kulula qaybka. Madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez markan wuxuu ka qaraman doonaa dhankaasi Chelsea, asigoo ka doonaya afar ciyaartooy inuu kasoo qaato. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah, sida haatan la sheegay, Reece James oo garabka midiga daafaca ka dheelo, Ruben Loftus-Cheek oo qadka dhexe ka ciyaaro iyo Mason Mount. Waa saddex ciyaartooy oo Ingiriisi. Sidoo kaletana madaxweyne Perez wuxuu doonaya dhankaas Santiago Bernabeu inuu kusoo celiyo Mateo Kovacic, Croatianka hore ugu ciyaari jiray kooxda Real Madrid. Waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, markii laga reebo Reece James oo qandaraas dheer kula jiray kooxda Chelsea, saddexda kaleeta qandaraasyada kula jiraan kooxda Blues waxay ku egin xagaaga 2024. Saa darteed shabakada caanka Fichajes iyo Football London waxay daabacayaan madaxweyne Perez afartan ciyaartooy ay kooxda Chelsea ka doonaya xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimo badan. Messi ayaa waxaa la sheegay markaan barnaamijkiisa inuu dabcan ay tahay keliya Barcelona dib inuugu laabto, waa sida uu door bidayo. Haatanna shabakada lagu magacaabo Sporti iyo Fichajes oo gudaha Spain kasoo baxaan ay daabacayaan. Leo qandaraaska kula jira Paris Saint-Germain wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedka. Haddii la gaaro 30-ka Juun, koox la-aan ayuu noqon doonaa. Messi wuxuu ka warqabaa caqabadu kala kulmay hadduu kusoo laabanaya Barcelona, dhaqaale ahaan inaysan awoodin ninkan diiwaangelintiisa ilaa hoose u dhigaa mushaaraadka faraha badan ee ku taagan 200 milyan oo euro saran ay u dhaafeen lacagaha ay bixiyaan. Laakiin waxaa le Leo aabihiis waxay sugan doonaa kooxda Barcelona intay iska xalinayaan. Markay isxaliyaan kadib ayay kusoo biri doonaan garoon Camp Nou. Dhinaca kaletana waxaa ninkan World Cup ku guuleystay, xitaa dalabyo wuxuu kaystaa Sacuudi Carabiya iyo Inter Miami, balse wuxuu doorbidaa Yurub inuu baaqi ku ahaado, gaar ahaan kusoo laabta garoon Camp Nou. Aragtidiina ka dhiibto marka Leo oo rabitaankiisa cad uu yahay sida ugu soo laaban lahay kooxda Barcelona. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United markasta waxay daba taagan tahay ninka lagu magacaabo Axel Disasi. Xanta maanta cusubna waxay tahay daafacan u ciyaara dabcan kooxda Monaco iyo Faransiiska United weli aysan ka harin. Qandaraaska kula jira kooxdiisa Monaco wuxuu ku egyahay June 2025. Football Insider waxay daabacaysaa United ninka inay ku heli karaan ugu badnaan 40 milyan oo euro, inkastoo loolan ay ku hayaan Chelsea iyo Manchester City. Haddana warbixintan waxaa lagu sheegay Disasi wuxuu si gaar u doorbidaa dhankaasi garoonka Old Trafford sida uu ku imaan lahay. Sidoo kale sheekooyin kale transferka oo koobana soo qaadan karna waxaa qeybka Inter wadaxaajood ay la galaan Lukaku ma jirto. Waxaa loo sheegay xil ciyaareedka hadduu soo idlaado inuu toos ugu laabto kooxiisa Chelsea. Nerazzurri culeys badan haysta dhanka dhaqaalaha. Sidoo kale tan waxaa Roberto Firmino iyo Mateo Retegui dhankaasi dabcan ka ciyaara Argentina laakiin Talyaani ah. Labadaas ciyaartoy midkood ay doon inay soo qaataan, weliba si gaara Firmino oo si bilaash ay ku heli karaan, mushaar fara badan rabin, ayay ka doorbidaan Lukaku oo Chelsea iska leh. Haddii ay qaadana lacag fara badan laga rabo, asigana Belgiumka mushaar fara badan ayuu ka rabaa. Xilli ciyaareedkan wuxuu shabaqa gaarsiiyey toddoba gool oo keliya, wuxuu u saftay 24 kulan, kana Chelsea iskale. Saa darteed marka Lukaku waxa lagala xaajoonaya ma jirto. Seasonka hadduu dhammaado, 29 jirkan wuxuu ku laabanayaa dhankaasi Stamford Bridge oo Chelsea go'aan ka gaari doonta. Interna Firmino iyo ciyaartooyda kale heli karaan doonana. Xitaa waxaa le Marcus Thuram oo Faransiiso weerar kaga ciyaara Borussia Mönchengladbach si free lagu helay ayay soo qaadan doonaan. Sidoo kale qodobada ka kooban ee transferka waxaa qeybkee labada kooxood London ka dhisan waa Chelsea Spurs isugu soo hareen loolanka lagu jiro goolayaha Georgianka goosh u qabta kooxda Valencia lagu magacaabo Mamardashvili ama dabcan Giorgi Mamardashvili. Ninkan tayada wanaagsan, sida haatan Romano uu daabacay, wuxuu diyaar u yahay inuu isaga tago kooxda Valencia, mana doonaya qandaraas kordhin inuu sameeyo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa laga warqabaa in bilooyin ka hor kontraktiga ninkan loo kordhiyay, laakiin waxaa le hadda ma doonaya mar kale wadaxaajood inuu la galo kooxiisa Valencia. Dhinaca kaleeto waxaa le xitaa markii la fiiriyo kooxda Leicester ayaa mar isku dayday in ninkan gacanta ku dhigaan. Si kastaba ahaatee Valencia xaaladda ku xun tahay La Liga Spain, laga yaabo inay ka haraan heerka labaad ku laabtaan. Mamardashvili ma sii joogi doono oo waxaa le Chelsea Spurs haatan si adag isugu haystaan. Dhinaca kale ciwaanada kale koobana soo qaadan kana transferka waxaa qeybka Alex Mac Allister mowqifkiisa wuu cadeystay, sida Romano uu daabacay 100% ninkan wuu isaga tegaa kooxda Brighton. Inkastoo xilli ciyaareed qurux badan ku qaadanaya kooxda Brighton, haddana Argentineskan koob adduun ku guuleystay wuxuu u arkaa in la joogo xilligii tallaabada xigta uu qaadi lahay, maadaama Brighton uusan u arkin koox weyn oo tartamo kala duwan dabcan kala qaybgeli karo. Sidaa darteed Man United, Liverpool ayaa la sheegay aabihiis oo wakiil u ah inuu wadaxaajood kula jiro. Si kastaba ahaato ciyaaryahankan kooxda Brighton ma celinayso, laakiin waxay ku doonayaan qiimo lacageed oo ka bilaabanaya 70 milyan oo pound. Waxaana la eegi doonaa Liverpool United lacagtaas cidda bixin doonto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Kooxda kubadda cagta Lille ayaa shaaca ka qaaday ciyaaryahankooda tayada wanaagsan ee weerarka ka dhelay Kanadiyaanka Jonathan David.
Qiimaha ay ku fasaxayaan. David wuxuu dalbaday in laiska fasaxo, cid hortaaga maleh. Lille maba laisku adkay, laakiin lacagaa shaqeyso. 65 milyan lacagta euro ah ayay dalbadeen, sida haatan Fabrizio Romano iyo Foot Mercato ay daabacayaan. Ninkan laiskama celin karo. Mar kale wuxuu gaaray 20 gool u gaaray French Ligue 1. Waxay isku gool leeyihiin Kylian Mbappe. Asiga bandhigiis waa consistency, season kasta wuxuu Lille shabaq u gaarsiiyaa 20 gool iyo ka badan. Waxaa la marka Jonathan David waa bixi kartaa, laakiin kooxdii 65 milyan oo pound bixinaysa ayaa laga iibin doona, waa 65 milyan oo euro. Starkana qaar ka mid a kooxaha Premier League ayaa baadigoob ugu jiraan, sida Man United iyo Chelsea iyo naadiyo kala duwan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan transferka kooban qayb ka ah. Agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona Mateu Alemany ayaa ku adkaystay Gavi inuusan ku biirin kooxda Chelsea. Wuxuu dhahay wax ka jira male wadaxaajoodka Gavi uu la galay kooxda Chelsea. Wuxuu dhahay ciyaarahanka uu mid ka tirsan kooxda Barcelona, qandaraaskiisa wiilkan wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhahay wax problem ma jiro Barcelona kiiska, wuxuu dhahay mushaaraadkii waxaas ayadaa iska xalin doonto. Gavina wuxuu dhahay waa wiil dabcan ku barbaar La Masia, mustaqbalkiisana wuxuu sheegay xilligii ay doonto kooxda inay xalin karto. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, wakiilka lagu magacaabo Juan Bernat oo wakiilka Eduardo Camavinga wuxuu ka dhawaajiyay wiilka inuu iska tageen kooxda Madrid. Wuxuuna sheegay Eduardo Camavinga inuu doonayo kooxda Madrid in noloshiisa ciyaarada ku qaato. Waxa wuxuu dhahay problem ma jiro. Marka hore wuxuu dhahay kooxdu la qabsanayay, haddana wuxuu noqdo ka dhawaaji ciyaaryahan si joogta kooxda ugu ciyaaro. Dhowaan wuxuu dhahay qandaraaskiisa waa la kordhin doonaa oo ballanqaad Madrid waxay u sameeyeen wiilka mushaaraadkiisa sare in loo qaadi doono. Sidaa darteed marka Camavinga iyo Madrid sanado badan ay sii shaqeyn doonaan, lacag burana wiilkan waa la siin doonaa, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Warbixintan waxaa iskale dabcan shabakad goal.com ayuu waraysiga siiyey wakiilkan. Akhyaarta qiimaha bada, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.